Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janaalkeen Dhalin Media. Barnaamijka Ma Ogtahay waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo Saadaq Xariif. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtahay.
Horeetiyo kan hadeer la joogiyo, ma ogtahay timaadada taxanaa awaaraha, ma ogtahay?
In magaalada barakeysan Madiina Almunawara la oqon jiray magacii hore ee Yathrib? Ma ogtahay in internetka loo yaqaano magaca ARPANET, oo macnaheedu yahay Advanced Research Project Agency Network, halka hadda loo yaqaano internet? Ma ogtahay in waddanka Jamaica ay maraan 120 webi? Ma ogtahay marka uu geel dhasho inuusan lahayn wax kuras ah? Ma ogtahay gaargacankii ugu horreeyey dunida lagu isticmaalo in lagu sameeyey dalka Jayna? Ma ogtahay kaneecada mideeda dhadigta keliya inay wax qaniinto, mideeda labta aan wax qaniinin? Ma ogtahay in dalka Sacuudi Carabiya uusan lahayn wax webi ah? Ma ogtahay in Iceland ay tahay waddankii ugu horreeyey sharci ka dhiga ilma iskaridista sanadkii 1935-tii? Ma ogtahay in masjidkii ugu horreeyey Islaam uu yeeshay inuu ahaa Masjid Quba? Ma ogtahay shaygii ugu horreeyey Allah subxaana wa tacaala abuuro inay ahayd samada? Ma ogtahay in qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoro inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaatu wasalaam? Ma ogtahay inay jiraan afar aan hooyo dhalin, aan weligood uur galin, waxayna kala yihiin Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Xaawa, iwankii uu gowracay Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, iyo hashii Nebi Saalax? Ma ogtahay in dowlad Carabeed uu mar dhulbaraha adduunka inay tahay dalkeena Soomaaliya? Ma ogtahay in dalka Gaaboon uu noqday dalka ugu kaymaha badan qaaradda Afrika, iyadoo baaxadda kaymaha dhulkaas ay ku fadhiyaan 84%, halka dalka Jabuuti uu noqday dalka ugu kaymaha yar qaaradda Afrika? Ma ogtahay in xayawaanka keliya afar jilib leh inuu yahay maroodiga? Ma ogtahay in waddanka Itoobiya loo aqoon jiray magacii hore Abasiiniya, ha yeeshee horaantii dagaalkii labaad dunida ayay la baxeen magaca Itoobiya? Ma ogtahay in waddanka Itoobiya ay ku nool yihiin 50% dad Muslim ah, 15% ay yihiin dad diinlaabayaal ah, 35%-na waa dad Kiristan ah? Ha yeeshee diinta caadiga laisku maamulo waa diinta Kiristanka, afka caadiga laiskula hadlana waa afka Xabashiga. Ma ogtahay ninkii soo saaray Hotmailka inuu ahaa nin Hindiya laguna magacaabo Zubeer Bahati? Ma ogtahay in matxafka ugu weyn dunida inuu ku yaal dalka Masar, gaar ahaan magaalada Alexandariya? Ma ogtahay in cayayaanka ama xasharaadka ay leeyihiin afar baal marka laga reebo tixsiga? Ma ogtahay in dhiigga bani'aadamka uu qaysmo afar nooc, waxayna kala yihiin A, B, O, A, B? Ma ogtahay in waddankii ugu horreeyay ee Afrikada Madow ahaa ee xornimadiisa qaatay uu ahaa waddanka loo yaqaano Golden Coast ama Xeebta Dahabiga, haddana loo yaqaano Gaana, kaasoo madax bannaanadiisa qaatay sanadkii 1957-dii? Ma ogtahay in saddex magaalo ay ku kala yaalo qaaradaha kale ah Afrika, Aasiya, Ameerika, haddii la macneeyo ay isku micno yihiin, waxayna kala yihiin New York, Addis Ababa iyo New Delhi? Macnahooda waa ubixii cusbaa. Ma ogtahay xadka ugu dheer dunida inay wadaagaan laba dowladood kale ah, dowladda Maraykanka iyo dowladda Kanada? Ma ogtahay in xayawaanka geriga loo yaqaano oo dhalo isagoo socdo? Ma ogtahay in magaalada Boosaaso loo aqoon jiray magacii hore Bandar Qaasim? Ma ogtahay waddankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu duqeeyo inuu ahaa waddankeena Soomaaliya? Ma ogtahay gobolka ugu weyn Soomaaliya inuu yahay gobolka Bari? Ma ogtahay in maroodiga iyo diinka ay yihiin xayawaanka keliya aan boodin? Ma ogtahay in yaxaaska carabkiisa bannaanka uusan keeni karin? Ma ogtahay dalka Mexico inuu noqdo dalkii ugu horreeyey ee laba jeer martigeliyey tartanka kubadda cagta ee koobka adduunka, sanadkii 1970 iyo sanadkii 1986-dii ay ku kala guulaysteen dalka Brazil iyo Argentina? Ma ogtahay in koobkii adduunka ee 1986-dii loo qorsheeyey in lagu qabto dalka Colombiya, hase yeeshee waxaa soo wajahday dhaqaale xumo, waxaana lagu wareejiyey koobka adduunka dalka Mexico? Ha yeeshee dalka Colombiya ayaa soo wajahday dhaqaale xumo, wuxuuna nasiib u yeelan waayey inuu martigeliyo koobka adduunka, waxaana lagu wareejiyey koobka adduunka dalka Mexico, waxaana nasiib u yeeshay markii labaad inuu martigeliyo dalka Mexico. Ma ogtahay in dalka Brazil inuu yahay dalka ugu hanashada badan koobabka adduunka? Ma ogtahay dalka Brazil inuu yahay dalkii ugu nasiibka badnaa ee ka qayb gala koobabka adduunka inta la qabanayo dhammaan koobabka adduunka? Ma ogtahay inuu noqday dalka Brazil dalka aan weligiis waddankiisa koob aan ku qaadin? Ma ogtahay sanadkii 1950-kii in lagu qabtay koobka adduunka dalka Brazil, laakiin nasiib wanaag dalka Brazil wuxuu tagay fiinaalkii, waxaana koobka ka qaaday dalka Uruguay? Daawadayla, barnaamijkeena Ma Ogtahay intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan hadeer la joogiyo.